Ciid wanaagsan dhammaantiin. Waxaa idiin rajeynaya inaa caafimaad iyo nabad ku ciidaysaan. Saa ognahay, waxaa soo macsalaameynay gebi ahaanba bishii barakeysneed ee Ramadaan. Waxay ahayd bil cibaado, bil qurux badan, bil nafteenna soo tarbiyeysay iyo bil noo diyaarinaysay sanadka intiisa kale ilaa iyo aan ka gaarayno bisha kale ee Ramadaan. Waana rajeynaa qof walba oo naga mida inuu si wanaagsan usoo qaatay. Ilaahayna ha inaga aqbalo dhammaanteenna soonkeenna iyo dhammaanba cibaadooyinkii faraha badnaa ee aan soo sameynay intii aan kusoo guda jirnay bishaas barakeysneed ee Ramadaan. Intaa ka bacdi, waxaan rabnaa inaan ka hadalno Ramadaanka kabacdi maxaa xiga. Yacni qofka maxay tahay inuu sameeyo markii laga soo dhammaaday ama aan ka soo baxnay bishii barakeysneed ee Ramadaan? Ma sida dadka qaar ay sameeyaan inaan dhahno Ramadaankii waa laga baxay? Yacni ma waxaa wanaagsan inaan ku laabanno waxyaabihii wakhtigeena luminayay oo aan wanaagsanayn, waxyaabihii aan ku kacaynay dembiyada ahaa, mise waxaa wanaagsan inaan ku sii soconno waddadii aan nafteenna ku tarbiyeennay intii aan kusoo guda jirnay bishaas barakeysneed ee Ramadaan? Maanta muuqaalkan su-aashiisa ku faaqidi doonaa. Waxaa rabaa inaan kaala hadlo keliya saddex qodob. Haddaba kusoo dhowo muuqaalka. Qodobka koowaad oo aan maanta muuqaalkan uga hadlayno waxay tahay ha iloobin akhlaaqdii wanaagsaneed oo aad naftaada kusoo tarbiyeysay intii aad kusoo guda jirtay bishii barakeysneed ee Ramadaan. Sidaan hore usoo sheegnay, mid ka mid a xigmadaha ee u taagneed bishii barakeysneed ee Ramadaan waxay ahayd inay noo diyaariso Ramadaanka aan soo dhaafnay ilaa Ramadaankiisa sidii aan ugu noolaan lahayn nolol akhlaaq leh iyo nolol wanaagsan. Marka ha iloobin akhlaaqdii wanaagsaneed ee aad naftaada soo bartay intii lagu soo guda jiray bishaan barakeysan ee Ramadaan. Waxyaabihii ama caadooyinkii wanwanaagsanaa ee aan ka baranay bishaan barakeysan ee Ramadaan waxaa ka mid ahaa cibaadooyinka iyo akhrinta Qur'aanka si ka duwan sidii hore. Tusaale haddii aan soo qaadno, qofka Ramadaan ka hor akhri jiray hal jus, Ramadaanka markii lasoo gaaray wuxuu isku dayayay ugu yaraan inuu laba jus akhriyo, ama haddii uu saddex ka dhigi karo, haddii uu afar ka dhigi karo. Taas waa mid ka mid a caadooyinka ugu wanwanaagsan ee nafteenna aan ku tarbiyeynay bishaan barakeysan ee Ramadaan. Marka ha iloobin marnaba inaad Qur-aanka mar walba akhrisid, sidii hore iyo si ka fiican aa u akhrisid. Waa mid ka mid a caadooyinka wanwanaagsan ee aan ka baranay bishaan barakeysan ee Ramadaan oo aanan rabno inaan sideeda u ilaalino ilaa intii aan nool nahay. Caadooyinka wanwanaagsan oo aan bishaan barakeysan ka baranay sidoo kaleeto waxaa ka mid a salaadaha faraha badan oo sunnooyinka ah iyo dhammaanba cibaadooyinka kala duwan oo aan samaynayno, cibaadada nuuc walbay ahaataba. Marka si guud qodobkan waxaan kusoo koobi karnaa: ha iloobin akhlaaqdii wanaagsaneed, cibaadadii iyo wanaaggii faraha badnaa oo aad naftaada soo bartay intii aan kusoo guda jirnay bishaas barakeysneed ee Ramadaan. Qodobka labaad oon ka hadlayno wuxuu yahay ha dayicin saameyntii caafimaad ee bishaan barakeysan naftaada ku reebtay. Sidaan ka warhayno, mid ka mid a xikmadaha ugu waaweyn ee u taagan tahay bisha barakeysan ee Ramadaan waxay tahay qofka caafimaadkiisa inay dib u habeyn ku samayso. Waxyaabaha ugu waaweyn ee caafimaadka saameyn taban ama mid togan ku yeeshana waxay tahay cunooyinka. Sidaan ognahayna, bisha barakeysan ee Ramadaan gebi ahaanba qofku wuu sooman yahay, cunnana ma isticmaalo. Keliya waxay cunnada u furan tahay xilliga habeenkii. Marka halkaas bisha barakeysan ee Ramadaan waxay saameyn weyn oo wanaagsan ku reebtay caafimaadkeena, maadaama jirkeenna oo dib u habeyn weyn oo caafimaad helay bishaan barakeysan ee Ramadaan intii aan ku guda jirnayna dhammaanba cuntooyinkii aan ka soo marayn, jirkeenna wuxuu helay refreshment badan. Marka jirkeenna wuxuu sameeyey dib u habeyn caafimaad oo aad iyo aad u fara badan. Caafimaadkaasna waxaa u baahan nahay inaan ilaashano. Mid ka mid a waxyaabaha ugu waaweyn oo aan ku ilaashan karnana waxay tahay sidii markii horeba caadiga ahayd inaan iska ilaalino waxyaabihii aan isticmaali jirnay Ramadaanka ka hor, cunooyinka faraha badan ee ay ka mid tahay saliidda, sonkorta iyo waxyaabaha la midka. Bisha barakeysan ee Ramadaan waxyaabaha aa arkaysa waxaa ka mid ah qofka jirkiisa inuu nuurayo. Waxa ugu wacanna waxay tahay wuxuu ka nastay qofka sonkortii faraha badneed iyo saliiddii faraha badneed uu isticmaalayo. Laakiin masiibada dad badan oo naga mida ku dhacda waxay tahay bisha barakeysan ee Ramadaan inay tahay bisha ugu faraha badan ee cunaan sonkorta ugu badan amaba saliidda ugu badan. Marka qodobkan intaana ka bixin, hadalkan kusoo koobaya waxay tahay jirkaada wuxuu sameeyey dib u habeen caafimaad oo wanaagsan. Dib u habeyntaas caafimaad ee wanaagsan qaabka aad ku ilaashan kartana waxay tahay inaad iska ilaaliso cunooyinka faraha badan ee aan wanaagsanayn. Si gaara intii aan ku jirno maalmaha ciidda, Soomaali ahaan waxaa caado noo ah inaan cunno waxyaabo badan oo sonkorta ku badan tahay, sida xalwada, buskudka, doolshaha iyo waxyaabaha la midka. Waxyaabahaas waa qaar ka mid a waxyaabaha ugu faraha badan ee caafimaadkaada dhaawici kara. Marka si guud qodobkan wuxuu yahay caafimaadkaada ilaasho. Qodobka ugu dambeeya oo aan kusoo gabagabeynayo waxay tahay bishii barakeysneed ee Ramadaan way dhammaatay, laakiin waxaan ugu soo wajahan sidoo kaleete Ramadaanka kabacdi amaba ciidda markii la dhaafo maalmo loo baahan yahay inuu qofka sameeyo soon sunnooyin ah. Marka soonkaa sunnooyinka naftaada inay soonto ku cadaadi amaba isku day inaad soontid. Xaqiiqatan haddii uu Ilaahay ka aqbalo, waa soon aa ajir fara badan iyo wax fara badan ka faa'iidi doontid. Marka ha iloomin qodobkaas oo haddii Ramadaanka laga baxo amaba ciidda ee dhammaato, isku day soonkaas sunnooyinka ah inaad raaciso soonkaadii. Intaas waxay ahayd saddex qodob oo aan jeclaystay inaan kula wadaago, taas oo ay tahay qofka markii uu bisha Ramadaan amaba bishaan barakeysan ee Ramadaan aan ka baxno ay tahay inaan sameyno. Waxaa jeclaa muuqaalka inaan halkaas kusoo gabagabeeyo. Ha iloobin inaad like saartid, haddii aad weli nagu soo biirin aad nagu soo biirtid oo channelka subscribe dhahdid. Mahadsanid.